Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheerta faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaan sidaad Ilaah yiraahda korostatini yaryar ah oo sidaanita kusoo baxeen oo aan badnayn, oon maalin dhaweytoole aan sameeyey. Cajiinka shalay aan kasoo qasay buskoo kaleetoole. Maxaan ka sameeyey marka ay ka kooban tahay, maadaama oo dadka qaar isoo weydiisteen inaan ingredientiga English ugu soo qoray? Saddex ukun ah, hal koob oo caano ah, qaado baking powder ah, qaado carfisa ah, 3 koob oo bur ah adiga ugu badnaan ama ugu yaraan, oo hal koob oo subag la dhalaaliye ah. Kadibna kulli isku dar, si fiican isugu qas, kadibna foormka rabta ka samayso. Waa kana marka anagoo isku sii darnay wixii oo ukuntii iyo subagii oon dhalaaliyey iyo sokortii hadeertaan ku shubaya. Kadib waxaan ku darayaa carfisadii iyo maxay toole iyo baking powdertii. Maxay tole, cusbo kuma darin, sababtana waxay tahay butterka, yacni subagaa le cusbo, marka uma baahnin cusbo. Intaan si fiican isugu soo qasaya waa sokortii, caanihii, ukuntii, subagii, baking powdertii iyo maxay toole iyo carfisadii. Markaan si fiican isugu soo baabiyey, sidaani kusoo baxday. Kadib waxaan ku darayaa burkii. Markaas burka 3 koobaan dhahay aniga, laakiin adiga markaas adaa ogaan kara inta kugu filan. Haddaba ka hor kuu adkaadana ka jooji, haddaba ka hor kuu waxaysmana adiga le waaye, keliya aan ma sheegi karo wax go-an. Kadib ilaa aan ka helnay cajiin sidaaniita kusoo baxay oo saan u adag, saan cajiinkan u adag markaa hel. Hadeertaan maxaan ka sameynaya? Waxaan haystaa foormyo oo yacni oo ah maxay toole geedahanita ah. Foormyahaasaan ku sameynaya, yani dhexdooda subagaan marinaya. Subag markaan mariyo kadibna waxaa waaye waa ku dhedhejinaya. Si cajiinka kuusanaan soo qaadaya, dhexdaan ka saaraya, waa kuwa geesaha dhan aan kaga waxeynaya, dhexdaan ka qodaya, marka dhexdaan ka banaynaya. Dhag meesha marka hadda waxaan ku shubi doonaa insha Allah meelahaas banaan waxaan ku shubayaa jam ama malmalaada, qofba si uu yaqaano oo nooca rabta adiga oo faraadka laga sameeyey muhiim maahan. Kadibna waxaa waaye kulli waa soo buuxin doonaa, sidaa geeska uga jeedaan soo wada noqonaya kulligiisa ito. Kadib waxaan sameynayaa cajiinkii qaar kamid ahaan yareynaya oo gacanteyda ku dhudhuubaya, sharaxaada uga sameynaya. Marka yani waa yaryaa isagu, hadda sharaxaad badan ma qaadi karo, shay weyn maahan. Adila saddex diilin, afar diilin markaan saaraba, hal xabood diilin oo dheer aan dhexda ka saaraya, saas yani ugu dadbaya. Wax yaroo yani adiga iska sheenaad le waa moogiye, weelkan weel asaga waxaad dirtaan meel ka banaan tahay laga sharaxa ma aha. Kadib waxaan geynayaa foornada insha Allah 250 kor iyo hoos ahaan. Waxaan geynayaa 20 daqiiqo meelahaasayto aan geynayaa. Marka foornada aado, yani intaan hataa waxaa laga yaabaa malmalaadada xataa inay soo dhalaaliso marka aad sameynayso, inay kusii shidan tahay foornadaadu. Waa kana maxay tole asagoo maasha Allah kusoo baxay, yani gadaalna siduu ka yahay marka hore waa aragnay, gadaalna sidaanuu ka yahay markaa aragto. Yani maasha Allah, waa nimca Ilaahay, waa Ilaah wadaana siiya noo saa-idi intaan haysaana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.